Taliska Booliska Gobolka Bay ayaa ka hadlay dhacdo dhawaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhacdadan ayaa waxa ay sababtay in lagu dhibaateeyo laguna dilo carruur yaryar oo aan waxba galabsan. Cabdulmaclim Aweys iyo Aamina Aweys oo hooyo isku aabbe ahaa ayaa waxaa da'dooda lagu sheegay inay u dhaxaysay 7 sano ilaa iyo 6 sano. Labadan carruur oo uu dhalay Aabbe Sheekh Aweys ayaa xilligii la dilayay u socday dugsi ay ku baranayeen Qur'aanka Kariimka oo aan sidaa kaga fogeyn gurigooda, kadibna la dilay. Dhacdadan ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ka dhacday 8-kii bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo loo soo qabtay dhowr xubnood oo lagu tuhumayay inay ka dambeeyeen waxyeeleynta carruurtan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Aamin Maxamed Cusmaan ayaa tilmaamay in lasoo gabagabeeyay baaritaankii ay ku wadeen kiiskan, isagoo sheegay in lagu helay dilka carruurtan islaan eedo ah oo uu qabay aabbihii dhalay carruurtan lagu dhibaateeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Marka kiiska horta bandhigay bilaameyta oo eedaysanaha koowaad ee cayaalka iyo hawadii. Markii hawadii cayaalka dugsiga jeedeen, dugsiga idhaxdagaan suruntii way taray jimaa i khamiis ani hayla jimaa sidaasan habaha cayaalkii hawadii way hamarsiday mursal walka meelkasto hamarsida uneesheenti unay markii yeesheenti meela mooto bajaaj ya meelaha ku saarti. Markii mootada bajaaj hasaarasi yalan widaada kasaw owlaada sheekhana kasaw ya meela mayla ka aragi oo bajaaji haqaadi wayba taray $1 ya kasiyay suuqa hola ijey, suuqa hola ijey yay owlaadi isweedaan anti bajaaji han korna unay ya mayba kasiiday may kuwaraabiday bii lako meeli koysaasidaw ya wayba taray iwara yaakan iwaraabi meela kuwaraabidi mooto ya meeli kurati wayba kudegday masaajidka suuqa hola kiyaala masaajidka meeli kudegdi lanki oo bajaaji wadi wayba siiday 26,000 oo shilin Soomaaliya eh. Yaalkii meela kuwadi way waday awoo sharaho ee boholgalaan meela ka dili. Marka kiiska cadeymadaasna walan haay, markhaatiyaalkaasna walan haay, kiiskaasna ma widaadaas oo yaalka inaadi on hayti yakeedi yeena qiraalu, yeena qiraalu langmadan oo mayda raayis oo dembe lahayn dembe man saaro kor, lan dembe lana dembe ma ku qaado kor. Marka dadka ku nool Koonfur Galbeed ama reer gobolka Baay oo Koonfur Galbeed way ku codsaaneen intii arrintaas saasan dhiidi booliiskiina baarisiis ha dhammaadii, maxkamaddana gacanta ka hayta warkaana meelakeegii. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Cabdi Ibraahim, TV-ga caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.